Haddaad guursanaysid bikra inaad guursatid, bikra inaad guursatid ayuu nabigu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, lianna
Bal eeg, waxa uu hadal ka bilaabay inaad guursato gabar oo aad ka tagto garoob, sababtuna uu ku salaynayo in haddii ay gabadhu aada guursato ay qarash yar tahay, midda kalena ay ku iimaan qabto wax walboo nolosha ayada la siiyo. Waa su-aal koowaad. Ta kale labaad, waxa uu leeyahay waa bikro oo ma imaanayso qof baa kaa soo horreeyey noloshana kaaga fiicnaa. Waa ta saddexaad, caruur ma jirto oo aad stress ku qaadayso nolosha xiisaha iyo macaanka markuu dhammaado kadib aad u adkaysan weyso qaabkay ayaga kugula nool yihiin. Intaasoo dhan ulajeedka uu ka wado wax kale ma aha, waxa uu ka hor yimid isagoo sheekha oo dadkana wacdinaya inuu yidhaahdo iska ilaaliya garoobtu, waayo nolol ahaan waa ku fashilmaysaan haddaad iyada guursataan. Adigaa idaawanayaa ku su-aalayaa, haddii aad wiil tahay miyaad jeclaan lahayd inaad garoob guursato oo caruur wadata, mase sida sheekh oo kale ayaad waxaad doonaysaa in aad ku ekaato gabar si aadan markaasi nolosha stresska ay garoobka wadato aadan ula kulmin? Haddaba ma u aragtaa haddii aad garoob guursato inay noloshu stress tahay, mise waxaad leedahay garoobtu waxa ay la mid tahay gabadha, stressna ma jirto? Adiga ra'yi noocee baa qabtaa? Maxaase jeclaan lahayd? Dabcan markii la eego garoobyadii hore iyo garoobyada hadda jira, laba farqi ayay kala yihiin. Kuwii hore ayaa wanaagsanaa, inkastoo gabdhaha hadda jiraba gabdhihii hore ay ka wanaagsanaayeen. Balse aragtidaada maxay tahay? Fadlan commentiga noogu soo qor. Sidoo kalena muuqaalka waa kan, ila dhegayso oo sheikha.
Haddaad guursanaysid bikra inaad guursatid, bikra inaad guursatid ayuu nabigu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, liannahaa ardaa bilyasiir, liannahaa ardaa bilyasiir. Iyadaa wixii yaroo tabartaada ah isaga kaaftoomaysa jiho walba iyo dhinac walba, mucaamaladii hoose, dhaqankii iyo biilkii, wax walba iyadaa raalli ku ah. Maxaa yeele waa nolol cusub, nolol cusub waa. Gabadhan kaleo laakiin haweenaydan kale oo hayibada ah ee garoobka ah tijaabooyin badanay soo heshay. Marka mar walba waxbay isku miisaami, cabir iyo miisaana u yaalla. Maqaamaat alxariiri muxuu yidhi Sheekh Abulqaasim Alxariiri saaxib almaqaamaat? Wuxuu yidhi: wahiya alatii taquulu kuntu wasirtu washataana maa bayna alyowmi wa amsi, uu yidhi markuu garoobka ka hadlay. Wahiya alatii taquulu kuntu wasirtu, yidhi, waa midda mar walbaba ku haysuu yidhi, dhahaysa saasaan ahaa jir, gurigaygii hore saasuu ahaa, xaaladdaydii hore saasay ahaa jirta, ninkii hore saasuu ahaan jiray. Washataana maa bayna alyowmi wa amsi leedahu yidhi, alla maanta iyo shalay kala foga, alla maanta iyo shalay, alla maanta iyo shalay kala foga. Waa maqaamo dhanuu uga hadlay saaxibulxariiri Abulqaasim Alxariiri, yacni wuxuu muwaasano ku sameeyey, u tartansiiyey bikrada iyo hayibada, muwaasano ku sameeyey. Marka warkii gebagabadiisii sheekhu wuxuu ka dhigay: wahiya alatii taquulu kuntu wasirtu, saasaan ahaan jiray, saasaan ahaan jiray, mucaamaladan ma arki jirin anugu. Washataana maa bayna alyowmi wa amsi, alla shalay iyo maantana kala foga, shalay iyo maantana kala foga. Laakiin gabadha hadda bikrada ah shalay waxba kama oga iyagu, liannahu shalay mucaamalo maba jirin, soo maha? Wax walba maantaa kow u ah iyada, wax walba iyada maantaa kow u ah. Marka saasuu nabigeena sala allahu aleyh wasalam noogu jideeyo.
Sidaad muuqaal kusoo daawatay aad iyo aad baa ugu mahadsantahay. Tani mar kale muuqaal noocan oo kale a ku kulmi doono, waxaan idin leenahay Allah subxaana wa tacaala ha idin wada barakeeyo, Rabbi subxaana wa tacaala ceebtiisa ha idinka wada badbaadiyo haddii aad adduunka joogtaan, haddii iyo imtixaankiisa, haddii aan qiraa'a tagtaanna Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabulqabriga ha idinka badbaadiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Haddaad Facebooka joogto, fadlan followna sii oo like sii muuqaalka ama love saar si uu meel sare u gaaro. Sidoo kale aragtidaada comment kusoo bixi. YouTube-ka haddaad joogto, subscribe-kana sii oo muuqaalkana like noo saar. TikTok haddaad joogtana, followga nasoo sii oo loveka noo saar. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tan mar kale muuqaal noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.